Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ee aadka qiimi badan markasay joogaan. Anoo ah Bare Mustafa Ciraaqi, waxaan insha Allah tacaala fariintan u dirayaa macallimiinta meel kastay joogaan, oo arrin baan ku yara baraarujin lahaa inay ku sifaysnaadaan arrintaa oo ah samarka, asabr. Asabru, sidaa hore loo sheegay, muftaaxu lfaraj, farajka furihiisa weeyaan. Sababtaan u leeyahay, macallimiinta dee duruufo adag bay soo yarmaraan. Waxaa laga yaabaa inay bii'ad ama deegaan adag aynay ku dhex jiraan, inay arday la yaabo, laga yaabo, ma gartay, madax adag inay la kulmaan, inay maamul qiimahooda garanayn inay la kulmaan baa dhici karta. Si aawadood macallinku waa inuu samraa, sabar waa inuu noqdaa, waa inuu samar yeeshaa, waliba gaar ahaan waa inuu la samraa ardaydiisa. Waxaa laga yaabaa ardayga haddaad u samri weydo inuu kasii daraa, laga yaabaa inuu dhibta iyo uu kugu hayo inuu sii kordhaan haddaad samri weydo. Laakiin haddaad samar la timaado, aada waaniso, aada soo dhaweyso, waxaa xaqiiqa runtii inuu toosnaanayo. Asabru muftaaxu lfaraj. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa uctiya axadun cataa'an awsac min asabr. Qofna lama siin deeq ka fiican, ka waasacsan samarka. Waa naftayda inafayba nafiinaba waxaan nii baraarujin lahaa inaad samar aad ku sifaysnaataan haddaad macallimiin tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.